أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
ما حكم إنشاء جمعيات الخيرية؟
Masaladan ah maaragtay jamciyaadka khayriga ah, haddii dowladihii muslimka ahaa ay yidhaahdaan qaarkood waxaa loo baahan yahay jamciyaad dadkii mathalan taakuleeya, dadkii aytaamta ahaa wax u qabta, dadkii mathalan xabsiyada ku jiray ricaayo u sameeya ahalkoodii iyo dadkii ay ka maqnaayeen iyo arrimo noocaas oo kale ay dowladdu ku og tahay, haddii ay u fasaxdo ayadu oo dawaabid sharcigana maaragtay ay waxaas ay ku socdaan oo aan lagu hoos qarinaynin xisbiyo, sida aan ku aragnaba jamciyaad fara badan oo hadda caalamka ka jira, wax baas ah kama muuqdaan. Laakiin in loo qasdo oo shaqo laga dhigto in dalabata cilmigiina lagu mashquuliyo adduunya soo aruurinteed iyo qaybinteed oo wixii yaraayo ay baran lahaayeen ay ka mashquulaan, wax ahlu cilmiga waaweynu ay ku naseexayn jireen ma aha, wax hadda annagu aan dadka ugu naseexaynaynana ma ahan. Wabillahi towfiiq.